Waxa uu doonayaa wariyahan caanka ka ah adduunkii galbeedka Yurub ah inuu magangelyo ka helo Soomaaliya. Waa Isbaanish nabad ku soo koray oona weli colaad aragga. Haddaba muxuu doonayaa inuu helo jinsiyadda Soomaaliya? Soomaaliya ma ka jira sharci oggolaanaya dadka magangelya doonka ah? Waxaan idiin haynaa sheekada barnaamij soo jeediyaha Herrera en Cope ee dalka Spain, Carlos Herrera, oo sababay in magaca Soomaaliya uu isbuucan hadalhayn ka dhaliyo guud ahaan dalka Spain. Dadka isticmaala baraha bulshada ee dalka Spain ayaa toddobaadkan wariye caan ka ah dalkaasi soo xasuusiyey hadalhayn uu sanado ka hor yidhi. Barnaamij soo jeediyaha Herrera en Cope ee dalka Spain, Carlos Herrera, ayaa bishii February ee sanadkii 2016-kii sheegay in marka uu eego xaaladda dowladda dalkaasi ay taasi ku qasbayso inuu magangelyo ka codsado Soomaaliya. Xilligaasi inta badan dadka baraha bulshada isticmaala ayaa cambaareeyey hadalka wariyaha, kuwaas oo su'aal iska weydiiyey in Soomaaliya ay aqbasho muhaajiriin iyo in kale. Qaar kale ayaa ku booriyey inuu diyaarad raaco sida ugu dhaqsiyaha badana. Kadib doorashadii guud ee dalkaasi, magacyada Carlos Herrera iyo Soomaaliya ayaa aad looga hadlayay baraha bulshada Spain, ayadoo dadku wariyahani ay soo xasuusinayeen inuu ka dhabeeyo go'aankiisa ahaa inuu Soomaaliya ka codsado magangelyo. Dad kale ayaa kula kaftamayay in dalkani uu boos u hayo isaga. Qaar kale ayaa iyaguna la kaftamay wariyaha, waxayna u direen jadwalka duulimaadyada Soomaaliya, halka kuwo kalena ay dowladda ka codsadeen inay tikidka bixiso. Spain ayaa Axaddii lasoo dhaafa gashay xaalad hubanti la'aan siyaasadeed kadib markii aysan cidna guusha ka raacin doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday. Haddaba Soomaaliya ma ka jira sharci oggolaanaya dadka magangelyo doonka ah? Sida laga warhayo, Soomaaliya waxay qaabishaa qaxooti magangelyo doon ah oo ka yimid dalal kala duwan oo dibadda ah. Xog ururin ay samaysay barta Relief Web ee arrimaha bini'aadamada ka hadasha ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo 31-kii January 2023-kii sanadkan cusub ay Soomaaliya ku nool yihiin 34,876 qaxooti iyo sidoo kale dad magangelyo doon ah. Dadka ayaa 69% ay yihiin haween iyo carruur qaxooti ah. 67% waxay ka soo jeedaan Etoobiya, halka ay soo raacdo Yemen, halka 29-na ay yihiin Suuriya oo 4% ah iyo dadka kale oo ah 1%. Ayadoo 75% qaxootigan iyo magangelyo doonka ah ay ku nool yihiin gobollada galbeed ee dalka. Qofka magangelyo ka doonaya Soomaaliya waxaa muhiim ah in marka hore uu isdiiwaan geliyo si uu si sharci ah ugu noolaado Soomaaliya. Isdiiwaangelinta waxaa fulisa hay'ad dowladdu ay leedahay oo u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo kaashanaysa UNHCR.